Qabaa'ilkan aad ururinaysaad macawsley iyo shacab iyo aad abaabulaysaay, waxay tiraa qaacida odhanaysa: "Ashacbu maca alquwa."
Waxaan maxayine, waxaan maxayine, fadhiyada socod baratay faqayr xoolaystay waa fookaneeya. Waxaan maxayine, waxaan maxayine.
Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la jiraan. Ha isku halaynayna barnaamijkan ciidan intaa istaraatiijiyada wax ka bedesho. Waxaan u baahannahay dagaalka inaan annagu qayb ka noqono oo Koonfur Galbeedna ay qayb ka noqoto, ee aadan ku koobnaanin Galmudug iyo Hirshabelle. Weliba hal baan kuugu dari: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka fakerayaa guddidan inay waxu jeexdo 3 sano extension, 2 sano lagu sii daro, 5 sano kadib doorasho oo galo. Horta ma ogyahay inuu gaadhayo in kale?
Sidaas baa wuxuu ku noqday si dastuurka waafaqsan oo sharcigiiyo nidaamka waafaqsan yaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland yaa wuxuu ku noqday Axmed, uu sharci ku noqday madaxweyne sharci Axmed Maxamed Islaam.
Axmed, murashax Axmed Maxamed Islaam.
Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaam. Waa mahadsantihiin.
Oo waddanka maanta xaaladdu kusii jira uu kusii jiray, oo waxaan qoyska iyo shabakada yar iyo dambiisha lagu wato shirkadda ah intee la dowladnimada Soomaaliya ay maanta gaaraysa. Qabaa'ilkan aad ururinaysaad macawsley iyo shacab iyo aad abaabulaysaay, waxay tiraa qaacida odhanaysa: "Ashacbu maca alquwa."
Waxaan maxayine, waxaan maxayine, fadhiyada socod baratay faqayr xoolaystay waa fookaneeya. Waxaan maxayine, waxaan maxayine.
Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la jiraan. Ha isku halaynayna barnaamijkan ciidan intaa istaraatiijiyada wax ka bedesho. Waxaan u baahannahay dagaalka inaan annagu qayb ka noqono oo Koonfur Galbeedna ay qayb ka noqoto, ee aadan ku koobnaanin Galmudug iyo Hirshabelle. Weliba hal baan kuugu dari: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka fakerayaa guddidan inay waxu jeexdo 3 sano extension, 2 sano lagu sii daro, 5 sano kadib doorasho oo galo. Horta ma ogyahay inuu gaadhayo in kale?
Sidaas baa wuxuu ku noqday si dastuurka waafaqsan oo sharcigiiyo nidaamka waafaqsan yaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland yaa wuxuu ku noqday Axmed, uu sharci ku noqday madaxweyne sharci Axmed Maxamed Islaam.
Axmed, murashax Axmed Maxamed Islaam.
Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaam. Waa mahadsantihiin.
Oo waddanka maanta xaaladdu kusii jira uu kusii jiray, oo waxaan qoyska iyo shabakada yar iyo dambiisha lagu wato shirkadda ah intee la dowladnimada Soomaaliya ay maanta gaaraysa.